Inantaada yarba systemka igu soo gashay wuxuu ahaa macnaha awlaad jacayl, maadaama in badan family ahaa, wax awlaadana aanan haysanin. Daas waay baan inantaada yar u weheshanayay oon ilmo uga dhiganayay oon anigu walaashay uga soo wareejiyey xilkeedii. Hadda ay iga lumi doontana ay ku maqan tahay. Haatiyadanna waxaan diyaar u ahay gabadha yartaa dhib la-aan baan dhalay, waan soo korsaday, laabteydii kusoo kortay, inaan kula raadiyo booskii hooyanimo aniga laftirkaygu aan ka qayb qaato.
Haye.
Fiican setee?
Waa fiicana, maasha Allah.
Cunuga eedada way goorma dhalan doonaa? Waa sugi la ahe.
Ah, dhalan doona insha Allah. Kalo waxaa cuno ii keen jikada inta aadin.
Cunto xaggee taalo? Naagtina cunto kariso way diiday. Mideeda kale, meeshii la rabay inay cuntada ku kariso afku gelgeliso, waxay tiri naagta caloosha in cuntada ayada ha kariso. Aday rabtaa inay jikada ku geliso ay kugu shaqaysato.
Maba anay caayis. Balo kastoo adduunkan joogtaan aabbaha baa noo soo xareeya. Yaa caloosheedaa la tus. Yaa ilmaha aniga caloosheeda ku jira. Waxaa isleedahay ama guriga kaa reebtaa. Waa qumayo. Aabbaha waa baladii dhaqaaqda lugta qabo. Hooyada horta muxuu cerishay?
Hooyadii ma cershin, laakiin calafkaa kala geeyay. Hooyadii wax la cershay ka weyn tahay, waayo waa boqorad.
Ma qof boqor lama cershay. Waxaa la naala iska cershay hadday. Ee hadda maxay ku tiri?
Aday ku hadal haysi inaa adiga jikada gasheen rabtaa ee iskugu shaqaysato. Indho kuma saari kartaba adiga dhan. Si bay ku aragsan tahay. Ma aqaan meelay kaala qaaday. Inaa adiga u shaqayso cuntada karisay rabtaa. Ma aqaan awalba kugu shaqaysan jirtay, orod cuntada usoo karin.
Maxaa dheh, sun bay ka taa cuntay Sacdiya kariseeday. Waxaa la yaabana wax sugaya maalintaan dhalo. Maalintaan dhalo warka sugayaan la yaabana. Kama rabo inaan caadi ugu gelsho. Ka saaraya guriga dhan. Adii cunuga eedada u taa ku noolaanay. Yacni yaa kala joogana. Ayadaa kuu soo hartay. Waa leeyahay waa lahaan jiraa ku xigtay. Warkaas sug adi.
Waa Cabdishukriyo. Walaal Cabdishukri, waxaan ku weydiinayaa. Walaal, maxaa ku bedelay? Sababta aadka ii jeclaad, xoogga ii jeclaad. Walaalo, maxaa waa kuleelkan iyo karkaana la imaada? Cabdishukriga kugu aqaani ma tihid baryahan. Maxaa ku helay walaalo? Ani sidaan kuu jeclaan kuu jeclaa weli.
Waxaa i bedelay waad garan kartaa. Qof aan waxba lagu hadlayn karin baa noqota. Waxaana tirtiraysa magacayga. Ilmo ayaad uur ku qaatay. Uurkaaga Ilaahay kuu geliyey. Haddana waxaa bilowday inay gebigoodiiba tuurtay. Taas kaaga darane, waxaad soo istaagtay Nebi Baaba. Way sidee kugu jeclaan karaa marka? Haatan iyo dan reerkaaga dhaqo, gurigaaga gees ka joog, laakiin waxaad ii sheegtaa ilmahan xaggigiisa xaqiiq intaa keliya ii sheeg.
Horta hore Cabdishukriyow, maanta haddaa booskayga joog lahayd, midaan sameeyaa sameyn lahayd. Waa run, uurka ubad baan ku qaaday, ma garatay? Maxaan igu kalif horta ma isweydiin kartaa intaad meel isla adi keligaa fadhiisatid isweydii, maxaa ku kalifay qoftaan waxaan ay samaysay, ubadkaasay tuurtay, maxaa ku kalifi karta? Ma isdhahda marna?
Jaceylkeenase intee ku ilowday adiga? Waxayna dhex maraysay ku ilowday. Ubad uurku ubad waa la qaadaa waana la dhalaa, ma garatay? Laakiin aniga dhanaaba ilowdayba jaceylkii aawa ii haysay, aadaan kuu jeclaha. Aawa naxariistii badneedaan kaa arki jiray markaa i guursanaysay. Markayga hore waxaan kugu jeclaaday naxariista aad ani ii leedahay dhinacayga. Hadeertaana naxariis daro iyo nacaab aada u tiro badan baa kaa dareemaya, Cabdishukriyo. Waxaasne nafsadayda iyo qalbigayga uma haboono. Ani waxaan rabaa Cabdishukriga hore aan jeclaa, waxaa u baahanahay inuu dib iigu soo laabto. Caano qubtay dabadoodana la qabtaa, ma garatay? Marka Cabdishukriyo, walaalo macaano, waxaa igu sameynaysa abuseka aa naag darteed iyo abuses iga daa, walaalo macaano. Muu adkeysan karo intaas ka badan, muu adkeysan karo. Waxaa igu sameynaysa waa i bahdishay. Maanta lacag iga doonata, Cabdishukriyo.
Lacag kaama dooran, waad ii gafaysaa, laakiin ubadkii aad qaaday baa la waayay. Caanadaatay sax dabadood la qabay. Haatanna wuu kuu sheegay Maxamed, hadduuse kuu sheegin anaa kuu sheegaya. Tii yarayd hooyo iyo Maxamed baa tuuray.
Ya.
Waa haddii ayaday tahayba ilmaha gurigan ka maqan oo la raadinayo, xaqiiqdii lama hayo cidda dhashay. Umulkhayr laftigeeda inay meel ka soo heleen baan u gartay. Ceeb soo kuguma aha ilmahaagii mar la helay haddana la waayey. Waa mar adigu Ilaahay xaggiisa aad ka heshay iyo mar la waayey oo hadda meelay jirto jaan iyo ciribna meela dhigtay aan la aqoon. Taa waa taa. Haatan gurigaaga deganow, joog, cab oo cun, laakiin gabadhaas afaareheedaa gelin. Maxaa yeelay ayada oo dhan waa wada nabar, korkeedoo dhan waa wada nabar, maaha kuwa lagu dhuftay. Laakiin dadka ayaa waxay ku yidhaahdaan ma dhashadii, ma dhalayskii, waxba maada dhalin. Taasna dhowr jeer baan sheega, ma rabo inaan ku noqnoqdo. Intaan dhasha haysan Ilaahay dhal khayr qabta ha siiyo. Haatan iyo dan ayada meeshaad ku aragtid salaan iyo marxabo iyo erey wanaagsan maaha, erey xun maalintaa ku tiraahid waad iga dhimatay, dibna igu soo noqon maysid. Sababtoo ah in nabraha ku yaal la danqiyo diyaar umehi. Ilmahaasna maalintaa hello ayaan wada sheekaysanayna aniga adiga.
Cabdishukri, dhegeyso. Ayada nabaradeeda waa aragtay oo hadeer aa barate. Aniga ubadka ku dhalayna aa cidlo iiga soo dhaqaaqday. Maalinka adig ku baahnaa waad iga yaani wax dhan igama dareemaysid oo xaggayga ah. Ayadoo u daqmanaysaa nabarada ku yaala, anitan igu taala ma dareemaysid. Nabar oo boog aada liiga daqmiyo aada u badan aa igu yaallo, adi maad arkin, laakiin ayada waad aragta, waa ka daqmatay. Ani iima daqmanaysid miya? Ayada waa u daqmanaysaa, nabaradeeda waa dareemaysaa. An laakiin wax i dareema ma haysto, wax nabaradeeda u daqmaada maad haysti. Saa ku keentay inaad naag igu bahdishay, Cabdishukri? Soo naagtaa jecleed mihi?
Dhegeyso, maalinta gabadhaydii lasoo helo damqanashadaa sheegaysa maalintaasaan kuu danqanayaan.
War 100 gabar anaa kuu dhalaayo.
Waxaa qalbadayda ka go'ila gabadhaydu aana geeri iyo nolol aana ku arag, sidee adiga kuu arki karaa? Waa curadaydii koowaad.
Mudul ninkii dhisaa ka weyn.
Allah baa dhisa ilmaha, waxba ma haysid.
Mudul ninkii dhisaa ka weyn.
Gabadhaas- Gabadhaas af aad leedahay kuma taagi kartid.
Adigaa muhiimadda ah.
Aabo, maxaa dhacay aabo? Maxaa kaa qaldan?
Gurigaan ma raba, aabo.
Aabbo, maxaa dhacay?
Gurigaan ma raba, aabbo.
Maya, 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 aabba, see ku dhici kartaa? Gurigan shalay baa timid. Intaad ogeyd baan kusoo wacay kulahaa aabbaymo. Shalay baa timid, maantana waxaad leedahay guriga ma rabo. Ii sheeg quruxay, maxaa dhacay?
Aabbo, islaantaadu way dhibtaa.
Macnaha see bay kuu dhibtaa?
Aabbo, cunto inay siiso ma rabto, islaantaada nafta ii keentay.
Ma intaasaa aabba waxa aad ka fakeraysaa? Aabba, horta goormaad weynaanaysaa? Horta intaad leegtaysa uma jeedid, qurxay.
Aabbo, waa yaree weli, aan inay afkii gelgelisaa rabaa.
No aabba, waagii afka laguu gelgelin jiray waa laga yimid. Hadda dhegeyso aabbo, hadda adaa la rabaa inaad waalidka afka u gelgelisid, u soo karisid, jikada geshid, noo soo karisid. Aabba, bar hadda haddii laiga kaa soo doonto, beri lagu guursado, yaa raashinka karinaya?
Aabbo, waa yar, yani waxaas iska daaya, cuntina ii karisa ayada waay.
Maya, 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 aabbo, qofkan waa waalidkaa, waa hooyadaa labaad, waa xaaskaygii. Inaad intaasoo dhan fiirisid baa loo baahan yahay. Aniga hadda markaan kuu yeerayo, telefoon kuu soo dirayey, waan u faanaya xaaskayga. Maxaan ku lahaa mataqaanaa? Cunno dambe ma karinaysid, jiko dambe ma gelaysid, gabadhaydiiyo waxaa imaanaysa saa u soconayso oo qurux baa la yidhaha, say u qoslay, say u faraxsaneed kaala arag. Ma maantaad leedahay aniga raashin ha la ii kariyo? Hadal aabbo, hadal hadda ha aamusina, hadal. Ma haddaad leedahay?
Hooyaday maaha, aabbo.
Maya, maya, hooyadaa way tahay. Haddana anaa u tegaya, quraacna waa helaysaa, waxaad cuntana waa helaysaa. Laakiin aabbo, adaan raba inaad noo shaqaysid. May fahmo, adaan rabaa inaad noo shaqaysid, aabbo. Walaali, maxaad samaynaysaa?
Adeer.
Aaway, maxaa kugu dhacay adiga? Jikada ayaa ku geliyey?
Waxaan karsanaynaa.
Maxaad karisay? Waxaanaad isku qastay waa maxaa adeer? Saan yaa?
Maxaan isku qasaa?
Adeer, maxaa jikada ku soo geliyey adiga? Waa maxayse waxaanaad walaaqaysaa?
Naagta aad qabtay adeer sotan seexatay ma. Sababa ay soo geliyay kamid tahay inaan cunto kariyo. Gabadhaadii baa baaha u baktinaysa, anigiibaa habuubanaysan saaka usoo kacay ah. Marka waa ku qasbanaaday inaan cunto karsano. Maxaa kusoo geliyay maxay tahay? Haddaan maada noo gelaade.
Adeer, waxaan shaqadaada maaha. Dadkii ku shaqada lahaa baa jooga. Adigu meel walba ma jooji horta, jooji waxaanad wadid, jooji. Dhibkaaga jikadiina ma keentay. Adeer, jooji, saa looma kariyo bahalka. Yaa saa wax u jarjaray hadda? Bal fiiri waxaad samaysay. Waxaan kuu sheegaa, qof xaamilaha uur labaa tahay, orod meeshaadi fadhiiso. Dhaaf, waa lagu keenayaa waxaad cunto. Ha soo gelin jikadaada mar dambe, iska dhig adeer.
Adeer, aan quraac kaa karsano.
Adeer, iska daa. Adeer, iska daa.
Adeer, tan naag kuu noqonaysa maysa aan kaaga rabno anigu aan cuntada oo kuu karinaya. Waxaan kuu soo kariyaad cuntaa.
Naagaheenna afaareeda waxba kaama gelinne. Raashinka waa lagu soo karinaya, waana lagu keenaya. Meeshaadi soo fadhiiso, kana soo bax jikada.
Wax keenaya, wax karinaya ma arag adeer, iga tahay dambaajina. Qofka aa guriga soo dhex taagtay aniga. Dhin wax uu karinayaa. Walaa waxbay karinaysaa.
Horta Umul Khayr, bal ii sheeg, cunugteeras intee ka heshaa baay?
Inantaada yar waxaan ka soo helay, Ilaahay kuuma samadarnaada haddaan xaqiiqada kuu sheego. Walaashay, aniga walaashay ila dhalatay baa waxay ka soo heshay meel jid ah. Gabadhaa yarta ah cid baafisay ma lahan, waayo lagama gaadhsiin karinba xilli la baafiyo. Ilmo yaroo sabiya oo meel lasoo dhigay waad ka dareemi kartaa, hooyo kastaa kama adkaysanayso. Walaashay horey kasoo qaaday ilmaha yar, annagaana korsanay, sidii baana inanta yar ku haysanay.
Umul Khayr, waxaan ku weydiinayaa walaal, Habeen ma ahayd gabadha? Habeen maalinta maalin bay ahayd markaa soo hesheen mise habeen bay ahayd?
Haa, habeen bay xilliga lasoo qaaday gabadha yartaa.
Haa, aadaan uga xumahay, sababteeda anaa leh gabadhayda maanta inay halaas iga fogaato saas, laakiin way kaaga fogaanaysaa isma lahayn. Qalad aabeed caraa u qabo la ajligeed ayaan iskaga fogeeyey gabadhayda. Haddana waan ka shallaynayaa gabadhayda sababtaa iskaga fogeeyey. Adduun maxaa ku dhamaysanaa? Oohin waa ku dhamaysanaa iyo rafaad.
Hooyanimadu inay shay qaaliya tahay ma ogtahay horta? Sulaqa soo mahan walaal magacaaga?
Haa.
Ma ogtahay Ilaahay dadka uu adduunka keenay inuusan qof walba haybadaas iyo darajadaas uuna siinin, oo ay tahay awlaadu gifti Ilaahay bixiyo? Waxaa la rabay maalintaad ilmahaaga yar dhashay eed hooyo noqotay inaad dareentid laxaw hooyanimo. Ma ogtahay awlaad anigana waan raadiyaa. Inantaada yarba systemka igu soo gashay wuxuu ahaa macnaha awlaad jacayl, maadaama in badan family ahaa, wax awlaadana aanan haysanin. Daas waay baan inantaada yar u weheshanayay oon ilmo uga dhiganayay oon anigu walaashay uga soo wareejiyey xilkeedii. Hadda ay iga lumi doontana ay ku maqan tahay. Haatiyadanna waxaan diyaar u ahay gabadha yartaa dhib la'aan baan dhalay, waan soo korsaday, laabteydii kusoo kortay, inaan kula raadiyoon booskii hooyanimo aniga laftirkaygu aan ka qayb qaato. Adiga keliya ta kaama maqna Mumtaas, labadeenna way naga maqan tahay. Waxba ha ooyna baayo, anaa garabkaaga taagan, anaana ku saacideynaya, don't worry.
Dadka se ii maleeyaan ma ihi.
Gabadha yartaa inaad dhashay xataa aniga ilaa hadda ma ogi, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan kula raadiyo garabkaaga istaago.
Waa mahadsantahay baay Umul Khayr. Qof insaanaa tahay, saan kuu maleynayo matiid. Qalbi qof qalbi wanaagsan ayaa tahay walaal. Gabadhan waa gabadheen, haddaan wada helnana waa gabar naga dhexeysa ani adiga.
Waxba caloosha hay horinin, aniga walaashay oo kalaa tahay, ilmaha iga maqana waa ilmahaygii oo kale. Hadduu xataa odaygaygu dhalo, dhib la'aan baan dhalay.
Sax waaye.
Marka walaal waan raadinaynaa inanteer insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad
Ilaahayna ha noo soo dhaweeyo.
Aad aa umahadsantahay.
Umm Alkhayr, sataa dumash?
Fiican, see tahay?
Maasha Allah, caafimaadka?
Alxamdulilah.
Nabade?
Soo ma wacni?
Maasha Allah.
Aa, maamadii ma joogto miya?
Maamada laa warka ma haddaan soo kacaa, maxaa guriga ma fiirin maadi?
May, gabadha bas aan ku wada hadlaynaani. Haye, maca salaamo, xaafadeyda u socdaay.
Ay dumash.
Iska dhameeya alaabtan bal.
Adiga Umm Alkhayr maxaa isku sheegaysiin?
Laba islaamood oo isla qabo waxay isku sheegi jireen isku sheegay. Inaa ogaato ma jeceshahay?
Maanta qac baa geersisay, maxaa sheegaysa?
Arrinteeda labaad, cunugta Idriis intee geysay? Abshukri baa ii sheegay inaad banaanka geysan adii hooyo.
Gabadha inaad dhashay manaa ogaaw.
Bal ka waran hadday noqoto inantayda?
Horta
Soo ceeb mani raacaysa idinka. Teeda kale, hadday gabar kale islaameed ahaan lahayd xataa, maxaa sameyn lahayd? Ma tuur lahayd?
Gurigan horta hooyaa ka talisa, ma garatay? Annagana waxaan qaadan waa amarka hooyo keliya. Anigana umana ogeyn inaad dhashay. Marka hooyaa tiri gabadhan gurigayga ka saar oo meelahaas iga geey.
Oo marka
Waxaana aan ogaa inuu Cabdishukur dhalay ama aad dhashana maba ahaynba.
Oo ani Cabdishukri haddaa dhalin xataa oo dad kale islaameed dhaleen xataa, miyaa tuur lahayd? Naxariis ma kugu jirta miyaa adi?
Maxaan ka naxaa? Qofku markuu wax ogiyo ka naxaa, ma garatay? Teeda kale kumana fikirin dee Cabdishukuraa dhalay, Suleekha dhashay. Hooyaa ay tiri gabadhan guriga ka saar, saas awgeed baan uga saaray. Haddaan ogaan lahaa inay tahay gabadhanu, dee ma saareen. Dee wax walboo dhaca xitaa haddii xitaa hooyo igu qasabto ma saari lahayn, laakiin aqoon la'aan baan u saaray. Ogow meeshaana amarka hooyo keliya ka shaqeeyo. Hooyo wax walba samee dhahdo waan sameeyaa.
Oo hooyo hadday ku tiraahdo dad soo tooriyeen, maa soo tooriyeynaysaa dadka? Soo dilaysaa?
Haa. Wax walba hooyada samee waan sameynaya. Adiga xitaa dii dil ku dilaya.
Haddaba hadday soo caddaato inay gabadhaas Cabdishukri dhalay, idinkaa caabinaya wataa, ogaada.
Wax nagama gelin haddaan saacana taagan yahay.
Wah, ninka muxuu ka hadlayaa?
Wax jiraan kuu sheegay.
Malaha ma fadhidid. Maskaxda kuma fadhidaas.
Malaha adaa fadhin, anaa fadhiyaa.
Horaa laygu sheegay dee waxaa tahay.
Oo maxaa igu maqashaan ahaa?
Ka soco, ka soco adeer, iska bax.
Islaam aadan baa tahay kacaga dhamaan.